Magaalada Yagoori oo Laascaanood kaga beegan dhanka waqooyi galbeed abbaara dhowr iyo 50 kiiloomitir waxa ay ka mid ahayd meelihii sida weyn loogu soo bandhigay taageerada xooggan ee xisbiga Kulmiye. Boqolaal taageero oo isugu soo baxay waddooyinka kala duwan ee magaalada Yagoori ayaa waxay halkaasi ku soo bandhigeen taageerada ay u hayaan xisbigaasi, waxaana halkaasi la hadlay warbaahinta qaar ka mid isugu soo baxay, iyadoo warbaahinta ay la hadleen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee Yagoori iyo qaar ka mid ah taageerayaashaasi.
Dee waxaan idhaahdaba garan maayo oo ishu iyadaa birta arkaysa baa la yidhi. Daahir yaa shamis weeye, indhihiina aad wax ku aragtaan degmada Yagoori sida ay taageerada mugga iyo miisaanka leh ay ugu soo baxday 28-ka Oktoobar. Waxa markaa ay ka dhigan tahay maalintii doorashadoo kale. Maanta waxaanu cod iyo calaf, muruq iyo maal waxaanu la garab taagannahay xisbiga Kulmiye ee musharaxa ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu siinaynaa taageeradayada. Kollay waa layska faramaroojinayaaye, ninna hoo ku odhan maayo wax bisil. Waad u aragtaan inaynu ka wada faramaroojinay wixii kale. Waxaa idin tusaya in aynu ka faramaroojinay nin walba oo aan laysu hamranaynin taageerada mugga iyo miisaan kale maanta degmada Yagoori muujisay. Nin walowba ku quuso, nin walowba arag, hungurigaaga dib u liq, ha ku halaagmin meesha, yaa daadku kula tegin oo daadxoor ha noqonine, Kulmiyo soo raac oo dadkaaga dhinac ka raac. Ayaan horaan idin idhi, waa dadkaagii dabaal yahow, waa dalkaagii doqoyahow, haydaluucina dadka soo raac, waar soo raac, dadka soo raac. Oo waxaan ku leeyahay taageerada waan u jeedaa.
Baan idiin salaamaya. Iyagoona waynu ognahay waxay ahayd hooyada Somaliland ee buldooserka ku soo jiiday dubta ee ku geysay ilaa xadka u dambeeya. Sidaasoo kale ayay waxay u tahay hooyadii Kulmiye, meeshii ay ka soo burqan lahayd isha Kulmiye ay ku guulaysan lahayd ee nin waliba uu ka cabi lahaa.
Xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Yaatiin Kulmiye, waxaan leeyahay Kulmiye ha guulaysto. Guusha yaa leh? Guusha yaa leh? Kulmiye, guusha yaa leh?
Lihiisa waynu aragnaa. Dadkan waxaan igu leeyahay ishiina idin macalina dhegta ka maqsuuday. Hoo Muuse, adiguna majaraha mar noo qabo, aqoon-yahan lagama maarmo. Ishiina idin macalina waad aragtaan.
Waynu xataa isugu nimi taageeradii saddexaad ee xisbiga Kulmiye. Waynu beentaynaa, maxaynu taageeraynaa? Yaynu cududda siinaynaa? Yaa guulaysanaya? Ilaa bacdi intaa dabadeed waxaa kala baxaya Soomaalidu waxay ku maamaadaa, ninbaa gurigiisa hor fadhiya sida roobkiisa leh. Markaasa waxaa lagu yidhahdaa, war goormaad gelaysaa? Lama yidhaahdo nin gurigiisa hor fadhiya goormaad gelaysaa. Kulmiye waa goormaad helaysaa, wuxuu ka yahay goormaad helaysaa. Waa hadeer, waa hadeer, waa 13-ka bisha Nofembar, 13-ka bisha Nofembar. Cidna macaayayno, cidna ma aflagaadayno, laakiin waxaanu leenahay way muuqataa, way caddahay, waa maalin cad.
Kulmiye waa qaran qaran, yaa ku tiirsan kara? Kulmiye waa qaran qaran, yaa la dooni kara? Oo Kulmiye waa qaran qaran, yaa ku taami kara? Qoloma qaran weeye, mana qabiil, qomiyadii doonaysaa loo qorshaynayaa. Maraykan baa jooga, Ingiriiska magacaweyn, Talyaani baa jooga, Turkiga la taawilayn, Sacuudi baa jooga iyo Suuriyada Carbeed. Kulmiya masabaarno sare lagama tumin, Kulmiya shacabkiisa lagama darin, musharax Muuse Biixi maladigii calankiisu xisbiga Kulmiye kara mayulay, xisbiga Kulmiye kara
Degmadeena Yagoori xafladda wanaagsan inoo qabtay sharafta leh iyo daarasalaamteena quruxda badan intaba waa salaamaya. Musogalingodheer adeerar cudurkaa jiray, caafimaad kuwaan adduunyada nolol ku joog, aakhirana jid wacan, adduunyada nolol.